Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. War caawa waa la ciboobay Milan, afar gool yaa madax wayahay caawa. Yaa Milan tii ay ku dhigeen Juventus ceeb bay dhexleen. Caawada Milan kab weyn bay gashatay, afar gool Milan, afar gool, wax kale weeyaan. Ya Arsenal waxa weeyaan Chelsea u daneeya mooyaane, waxa weeyaan Chelsea waa laga yaaban yahay, laakiin ciyaari baan eegi doonaa habeenimo, wax badan baa dhacayo. Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey and Study, waxbarashada dalka Turkiga waa lagu cimaamadayaa. Haddii aad Turki doonaysa jaamacadda waxaad ka barato, telefoonada lambarada shaashada kaga muuqda waco, waa lagu cimaamadaya xilliga waxbarashada waddanka Turkiga. Okay, waa yahay, waa yahay. Bal markaan, bal markaan, bal markaan, bal markaan, bal markaan caawa Milan cimaamadeedu wallahi garabka kuma haysan karo. Kab weyn ayay gashtay Milan, ka waran. Juventus waxaa la yidhi ken ee gish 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 baa lasii, ka waran. Ken macnaha ken ee gish waa taqaaniin macnaha ken labada gool bareejaha, gish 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 baa la siiyey, ka war. Caawa ken ee gish ayaa la yidhahdaa nooca kaa. Waa ciyaar laga waashay. Alla Milan baa maxaa laga filay? Waxama Milan laga filayay? Mucaaradku waa yaab ar Milan tiimaaba saa waxa yeelayso. Ibrahimovic hal caawin iyo hal gool. Ronaldo wuu dhaliyay, laakiin Juve ceeb ayaa ku dhacday. Juventus caawada ceebta dhexda laga dhigay, habeen yaab labay u haydo. Ronaldo asagoo goolashiisu ka shaqshaqanayo, waxa weeyaan yaa odag, waxa weeyaan xeelad fiican bay u ahayd. Yaa walle Milan caawa cimaamadatay. Arsenal qudheedu ciyaartii gool iyo gool bay gashay. Arsenal waxay bareejo la dhaafi waayeen La City, xil xuna Arsenal bareejay gashay. Nketiah kulaha ilma ka dhamaanaysa, Nketiah la ku jiro 90-ka cunug adaa ilma soo gashtay u dulqaado, inkaar lay qabtiin. Waxa weeyaan idinka caas waalidiin idinka buuxno. Arsenal maxaa haysaad leediin? Caas waalidiina ka buux cawada. Niles xataa waa keenteen, waan arkayay. Caas waalidiin waa bartiisu ku caasiyey. Arsenal dhibka haysta ma yara. Marka Arsenal idoo iska eh oo iska galab galab ahayd caas waalidiin kusii jira macnaha. Gool iyo gool bay galeen. Chelsea u danayseen iyo Man United baad u danayseen mooyaane, iyadoo kuwa iskumaan u dambayn. Madaxa xanuun reer Arsenal caawa. Caawa markaad Juventus iyo Arsenal isku taageerta, ka war macnaha madaxa ku xanuunay aan ooy albaabkii xero weeyaan. Ya Ronaldo, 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 walle offside, odaga offside baa laga yidhi caawo. Yani Ronaldo goolkii labaad buu doonayay, laakiin waa laga diiday. Ar caawo mara waa dhacday, caawada mara waa dhacday, ka war. Kambiyaha koowaad eber bay ku dhumaatay. Juventus baa bilowday, way ku xejisay, laba markay noqotay aan naga dhaaf, waxaan ebel Milan wax iskama celi karin baa la yidhi, laakiin Milanti halka keen, mid kale keen, mid kale keen oo mid kale keen. Juventus haddii shan laga dhalan caawa cimad bay lahayd. Chelsea walla caawa kaalin saddexaad bay gashay iyana. Chelsea saddex ku badiyaan. Chelsea saddex baa la yidhahdaa. Chelsea waa saddex, saddexa looga badiyaa. West Ham waa arkaysa ciyaarta, saddex baa looga badiyaa, saddex bay ku badiyaan. Iyagu waa saddex fanaanaday wadataa micnaha. Kaalin saddexaadna way galeen. Ya kaalin saddexaadna way galeenoo marka Chelsea fanaanad saddex bay ku qoranta maarta. Chelsea idana wada saddex ka samaysan, waa kaalin saddexaad way galeen. Saddex laga dhaliy maalin dhaweed, saddex ay caawa dhaliyeen, saddex ay maalin dhexdaas dhaliyeen. Chelsea waa saddexoo kaalin saddexaad bayna caawa joogtaa caawa. Yaa halkaas waa ugu baryay caawa blue cimaamadeedu lama haysan karo runtiiyo. Lampard anuu tababar weyn baan u arkaa, ninkaas howl fiican buu qabtay. Pulisic waa dhaliyay gool, Giroud waa dhaliyey, xataa Abraham waa dhaliyay gool. Arsenal 2 milyan baa gool u dhaliyey. Giroud, ninka la yihahdo Vardy baa isna gool ka bareejeeyo. Arsenal xilli baa la bareejiyey caawa, Roosaha baa dilay Arsenal. Marka ciyaarihii dhacay, Chelsea kaalin saddexaad bay ku hooyatay caawa. United xataa bareejaha iska rabaan, waxay leeyihin war inta Arsenal lagu badneed bay yidhahdeen bareejaha galaan, sababta waxay ogyihiin Arsenal reer war weeyaan. Maalmahan calculator wateen, calculator caawa reer Arsenal iska dhigeen. Maalmahan dhan dhibco tirisay hayeen, xataa dhibcaha Liverpool iyo Man City la tirinaya, ka war. War adag muwaalantiin kuwa oo saddexaad ku jira 30 laga horeeya, markaas dhibca Liverpool tirinaysiin. Iska dhiga calculatorkan maalin kasta lasoo boodaysiin, calculatorkan aad lasoo boodaysiin. Milan khalaas, habeen weyn weyn bay qaadatay AC Milan, 4 gool iyo 2 bay ku garaacday Juventus. Runtii waxay u ahayd Milan caawa cimad weyn, kab weyn bay Milan gashatay caawada. Walle cimaamadaas caawa haddaad garabka ku haysato, rag iskiclisaa kaa batay. Ewelba Juventus wax lagama qaban karin, xoogay ku haysta Talyaaniga. Juventus ewelba xoog bay ku haystay ciyaaraha Talyaaniga, laakiin caawa waa la galay. Nin walbo iswaala baa la yidhi waaba yaa helaa. Nin walbo iswaalaba oo la kari waayey oo wax kale iska dhigay, nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. Ken egish laba ken afar baa loogu bedelay. Alla Milan caawa waxbay samaysay. Markaad Arsenal iyo isku taageertay iyo Juventus, bal cayaarihii dhacay haddaanu eegno, walle Premier League Chelsea kolley iyana 3 gool labay ku badiyeen. Alla Chelsea xilli xun ba ayaga gool laga dhalin gaaray. Ramsey ciil badnaa bay yidhahdeen, birtay kusoo dhacday gool, ka waran. Chelsea saddex bay ku badisay, laakiin Chelsea waxaad dareemaysaa difaaceeda inuu iska bulukeet yahay baad dareemaysaa. Difaac meesha kuma haysaan idinka, waa idinka Ziyech iyo Werner gadanaya. Wariyaa difac iska soo adkeeya. Arla suuma rag waaya caawo gool badbaadiyey, iska suumaya khatar wala gool badbaadiyey. Giroud baa bilaabay, Pulisic baa gool dhaliyey, Saha baa gool khatar ka dhaliyey, Abraham baa ku daray, Benteke baa ka dhaliyay gool 32 daqiiqo. Dhammaadkiina Chelsea saddex saddex ay noqon rabtay, nasiibkooda ku baxsadeen. Chelsea kale saddexaad bay caawo ku hooyatay oo cimaamadeedu lama haysan karo. Lampard anu tababar weyn u arkaa ninkaas.
Waree ninka Abraham le watay ka war, iyo Zuma Zuma watay, iyo Tomori Tomori watay ka war, ee saan wax yeelayo. Wallahi Lampard oo ciyaartoy weyn loo keeno waxba lagama qaban karo. Aw Arsenal gool bay ku hormareenoo maqaar bay ciyaareen qaybta koowaad, laakiin way isdhigteenoo Aubameyang baa daqiiqada 21aad gool dhaliyay. Habeenka Arsenal kacsan tahay iska dhaafee yaa Leicester hataa ma celin karin, laakiin Arsenal hoos bay u dhacday markii dambe. Aubameyang baa gool dhaliyay 21 daqiiqo, waana goolkiisii 20aad Arsenal buu dhaliyay, laakiin Vardy ayaa ka bareejeeyaho. Arsenal wuu jecel yahay Vardy, 10 gool uu ka dhaliyay, waxaanu dhaliyay goolkiisii 22aad xilli ciyaareedkan Premier League buu dhaliyo. Hala dhalis anu waa dhalay baa Aubameyang. Marka Arsenal waa ka caawo bareejaha bay gashay. Marka Arsenal waxay u danaysay Chelsea, u danaysay Leicester ka qabatay, iyagu iskuma daneen Arsenal. Yaa dhibca la iska tirsanaysa yahu war shaqa ma rabtine, yaa meel xun ay ku kufayaan, wax shaqa ma rabaan kuwa kane. Marka Arsenal hadda waxay joogaan booska toddobaad ee ciyaaraha Premier League, booska toddobaad ciyaaraha Premier League joogaan Arsenal, 50 dhibcood bay haystaan. Laakiin ogow, Wolves weli maanu ciyaarin, Manchester weli maanu ciyaarin oo 55 dhibcood leh. Leicester caawa waa tan laga badiyey. Manchester haddii ay badiso ciyaarta soo aadan, yaa Manchester Leicester way score way yani isku dhibco bay noqonayaan. 55 waa 56, 57, 58. Ya Leicester, laakiin dhibcdu ay qaadatay baa muhiim u ahayd. Ya marka dhibic bay qaadatay Leicester, ma ogtahayo. Marka United 55 dhibcood bay haystaa, kuwaasna waxay haystaan 59 dhibcood. Marka saddex dhibcood in loogu dar xataa Manchester still waa Manchester intaas hadan u, laakiin Chelsea hadan weyn qaadatay caawa, kaalin saddexaad bay ku hoyatay. Juventus tii ku dhacday waa laga yaabay caawo, ciyaar bay ahayd oo la waashay. Yaa way kaa yaabinaysa ciyaar tahayo. Yaa Rabiot baa gool bilaabay 47 daqiiqo, Ronaldo ku xijiyay oo dhaliyay goolkiisa 25 26aad ee Serie A xilli ciyaareedkan iyo goolkiisa 30aad tartamada oo dhan. Odag wax kale waa sanadkan cimaamada Ronaldo ha haysan iyo iska tuur, saas baan ku leeyahay. Laakiin 62 daqiiqo penalty waxaa kale Ibrahimovic, 66 daqiiqo Kessie baa ka dhaliyay, Ibrahimovic baana caawiyey. Rafael Leao baa gool fantastic ka dhaliyay, waa Portugal cunug yar oo Qatar weeyaan. Xitaa Rabic baa gool dhaliyay daqiiqadii 80aad, haddaanu shan laga dhalin Juventus bay aheedo. Marka ciyaarihii dhacay caawa kuwa kaabay ahaayeeno. Bal haddaanu eegno xaqiiqiyooyinka taariikheed ee caawa ciyaaraha laga bartay, Chelsea waxay ku hooyinaysaa caawa booska saddexaad ee Premier League markii ugu horeysay tan iyo November 22. Waxay Chelsea 227 maalmood ku hooynaysa kaalinta afraad, laakiin caawa booska saddexaad bay ku hoydeen. Waxa weeyaan ugu dambeyn caawa meel fiican bay gaareen. Arsenal 14 bareejo xilliyeedkan gashay Premier League. Yaa waxaa lagu leeyahay Arsenal waa mid kamid ah xilliyeedkeedii ugu bareejaha badnaa, 14. Maxaa waa yahu shaqa mar baan kuwa kan. Vardy waa kaa caawa ku tobanaystay Arsenal. Vardy hadda waxa weeyaan ninka Arsenal jecel uu ka mid yahayo. Arsenal wuxuu ka dhaliyay 10 gool, wuxuu noqday Vardy ciyaartooyga afraad ee Arsenal duu kor yimaado gool badan ka dhaliya, kadib ninka la yihahdo Wayne Rooney oo ka dhaliyay 12 gool Arsenal, Robbie Fowler oo ka dhaliyay 10 gool iyo Harry Kane oo 10 gool ka dhaliyay. Kana caawa 10 buu ka dhaliyo. Marka waa ka Eddie Nketiah, waa wiil 21 jira. Markuu soo gelay waxaan rabay taqaanaa Arsenal Nketiah badnaa ilma lay wadaa yaa Henry micnaa waxaan Arsenal ilma ka dhamaadaan. Bukayo Saka xataa weyn uu noqday baryahan. Marka Nketiah heegi anoo magaciisa la sheegsheego dhahayo dhib ma lahay, magac caadi waa la shaqaysan karaa, magac xumatalayo adduunkan yaa waa jibaalka waa la falan karaa. Ba Nketiah markuu soo galay isagoo aan taaban kubad ayaa rooso qaatay. Habeenka meel lagu wado waa kaas Nketiah soo galaa rooso qaadanaya, adaa ilmi soo geli u dulqaadaa la yidhi Arteta. Nketiah waa 21 jir, 38 maalmood dhalan weeyaan, waa daayirka ugu yaraa Arsenal rooso la siiyey Premier League tan iyo Mavropanos oo isagu 20 jir ah, isna wuxuu ku qaatay ciyaartii Leicester buu ku qaatay 2018 buu ku qaatay. Oo marka Arsenal habeen xun bay u hayd oo bareejo ay galeen. Hadda waxa weeyaan dib u dhac bay ku yimaaday. Bukayo Saka waa nin aad u khatar badan. Xilli ciyaareedkan 19 gool waxaa caawiyey De Bruyne tartamadoo dhan, 14 goolna waxaa caawiyey Alexander Arnold. Asagu 12 gool buu xilciyaareedkan caawiyey. Waa ninka khatarta badan, waa nin aan caadi ahayn. Aubameyang wuxuu noqday ciyaartoygii labaad taariikhdu Arsenal soo maray ee xilli ciyaareed isku xiga, laba xilli isku xiga Arsenal 20 gool 20 gool u dhalinaya. Henry baa ka badnaayo. Henry 5 sano xiriir buu Arsenal 20 gool iyo ka badan, 20 gool ka badan, 20 gool ka badan u dhalin. Kaas wax laga qaban karin gool intuu qaadi jiray. Marka Henry kadib Arsenal ma soo marin Aubameyang ka fiican oo 2 sano isku xigta, laba xilli isku xiga 20 gool 20 gool dhalinaya ma soo marino. Marka runtii Aubameyang waa nin runtii aad u khatar badan, laakiin Arsenal baa iska tacbaan oo aan cimaamad lahayn. Oo Arsenal waa iska galab galab, Arsenal madax xanuun kama dhamaanaye. Arsenal yiraahdaa markii ciyaarta laga bari jecel taqaanaa, waraadaya waraadaya idinka yaa anaga meesha dulqaada ku joognaa naga tagaya yirahdeen. Meesha dulqaada lagu joogaa, taageeraha sabarka badan baa la yirahdaa, meesha dulqaada lagu joogaa. Marka Arsenal laga bari waxay yirahdeen dad qaar soo buuxinayaan Chelsea, waxay yirahdeen waraadika waa laga barejeero ciyaarta man waalaysin yaaqay. Yani haddii ciyaarta Leicester badan lahayd Chelsea boos waa laga soo saari lahaa. Chelsea way naxeen, waraadika maxaa rabtiin, ciyaarta ma laga badan baa yirahdeen. Waraada la yirahdeen dhageysta Chelsea, annaga buuqbuuqan oo keenaya meesha, anagu dulqaadan ku joognaya. Ha dulqaada lagu joogaa meeshan sabar iyo dulqaada lagu joogaa niman yahow. Meesha waxa weeyaan Ronaldo 30 gool xilli ciyaareedka kan yaa buu isaguna marayaa baa la leeyahay. Rabiot gool waqti dheer sugaya buu caawa dhaliyay, waqti dheer buu sugaya goolka Rabiot. Alla darbad bay ahayd, laakiin Juventus waa la ceebaystay caawa. Ar Juventus saan leen rabaaye, aniga saan leen rabaa in lagu garaacuun baan rabaa baa leeyahay. Cahoyvo meel baa la saaray runtiyo.
Ar Milan warkeeda weynaa ya. Stefano Pioli waa nin khatar badan runtii, macalinka Milan weeyaan, oo markii ugu horeysay inta Juventus ka hor yimaaday xirfadiisa tababarnimo wuu garaacay. Maxaa yeelay isagoo dhowr mar ka hor yimaaday manu ka badinayn. Caawa ugu dambeyntii uu ka badi baa leeyahay oo Milan caawa wacdaraysay runtii, habeen bay u ahayd oo Milan cimaamadeedu aan la haysan karin. Goolinta Premier League Aubameyang 20 gool, ka kale Vardy 22 gool. Runtii arrin khatar badan baa meesha ka socda oo sanadkan waa laisku hayaa. Bukayo Saka waa ninka ugu caawinta badan Arsenal xilciyaareedka Premier League, kan ugu goolasha badanna waa Pierre Aubameyang. Runtii ha ilaabin ninka la yiraahdo Christian Pulisic, waa ninka khatarta badan ee Mareykanka u dhashay, nin caadiya maaha xilli ciyaareedka ninka kaayay. Pulisic xilli ciyaareedka Chelsea wuxuu u dhaliyay 9 gool buu u dhaliyay. Fiiri wuxuu ka fiican yahay mataqaanaa, fiiri still Premier League ciyaarihiisa ma dhamaan. Pulisic waa nin wacdara ah, ya waa nin wacdareynaya. Hazard buu ka fiican yahay ninka la yiraahdo Lampard. Wuxuu mataqaanaa xataa Hazard isagaa ka fiican buu yiri. Xaqiiqooyinka marka la fiiriyo xataa Hazard 21-dii ciyaar ugu horreeyay Premier League uu ciyaaray Chelsea, ninkan intuu ciyaaray ninkaana gool badan, ninkan khatar weeyaan. Marka waqtigiisa Bundesliga afar gool ka badan ma dhalin jirin, laakiin hadda sideed gool uu Chelsea u dhaliyay 21 kulan uu ciyaaray, weli xilliyeedkiisa ugu horreeyay weeyaan, still weli ciyaar uma dhamaan. Marka ninkan Mareykanka waa nin aad iyo aad u khatar badan oo cimaamadiisu lama haysan karo, waa nin runtii aad iyo aad u khatar badan oo runtii. Marka habeennimo ciyaarihii waaweynaa ee habeennimo baa soo dhamaaday. Marka Juventus cawada waa lagu wacdaraynayaayo, marada ka dhacdayo caawa laba gool ku hormar yaa afar ha lagugu bedelo kene gish wala Ibrahimovic caawa meel iska saaray mugta Ronaldo way isnacib yihiin labadaas kale, labadooda caawada waa ciyaarayeen. Yaa raggii odagu Ronaldo caawa meel baa la saaray, marada laga ridiyo, waxa weeyaan way isdagaalaan mugta, way iskurkuraane. Ronaldo baana caawa meel la saarayo, indhaha la wada taago. War ma Juventus tii weyneed baa sida la yeelayaa baa la yidhi. Yaa marka kolley Lazio laga badi baayo, Juventus laga sii badiyo, marka habeen bay yahayd. Marka waa kaayo ciyaarihii iyo tabinadii tooska ahaa ee habeennimo ayaanu soo gabagabayn doonaa. Runtii waanu Chelseaynay caawa, waanu Arsenalaynay, haddana waanu Milanaynay oo kolley Milan oo afar gool ka dhalisa kooxda Juventus Serie A waa markii ugu horeysay tan iyo Maarso 1989-kii. Markaasna 4-0 baa Milan ay ku garaacday Juventus. Marka Milan tan baryahan iska tacbaan tahay, anu saakan ku sheegay, waxaan ku taqaanaa Milan waa soo baryahan waa roon tahay Milan, cimaamaday leedahay xoogaa baryahan Milan tigu ordayay ma aha. Marka Milan oo afar gool ka dhalisay Juventus ciyaar Serie A waa markii ugu horeysay tan iyo 1989-kii baa lagu leeyahay. Kolley Ibrahimovic qudhiisu ma xumo, Milan sideed gool buu siiyey oo shan gool lagu dhaliyay, saddexna wuu caawiyey. Ronaldona waa ka xilli ciyaareedka 30 gool maraya tartamada dhan, 26 gool, lix gool la gaaray. Caaw Immobile gool ma dhalin. Ronaldo marka 26 buu maraya, Immobile 9 gool buu maraya. Wala Immobile waa la socda. Juventus waxay ninka ugu ciyaara wuxuu ku dhow yahay inuu mataqaanaa gool dhalinta ku guuleysto sanadkan buu ku dhow yahayo. Marka waa kaayo caawa iyo ciyaarihii baan inta kusoo gabagaynaynaa. Waxaan leeyahay reer Chelsea ow, caawa saddexaad iska seexdaya, saddexaadiina iska jiifta. Waxa weeyaan saddexaad baad hesheene, Arsenal waa idin danaysa, idigu iskuma darayne. Reer Manchester qudhood waxay yidhahdeen waryaa kuwaan Arsenal haddii nagu badiyaan bay yidhahdeen mataqaanaa buuqoodii qiilada nagama dhamaanayso. Kolkoleetri balay naga dawadan, meeqay naga horeeyaan, meeqay naga horan leeyihiin, war haska ku fahanbiirin bareejahan kula rabnaa biiri kuwa kala. Milan wax kale baa tahay caawa, cimaamadaada anigu ma haysan karo. Markaad Arsenal qabto oo aad Juventus qabto, cawada dhulka lagula galay, hal mid baad samaysan kartaa. Waa aan ooya albaabkii xira iyo aan ooya albaabkii xira. Soomaali la yirahdaa macnaa ma lagu ooyi karo, macnaa maku yani ma isku fogaareyn kartid. No Soomaali, no Soomaali ma isku fogaareyn kartid, macnaa dad muslim waa Soomaali, dad soo baxaya muslim soo baxa. Had caawa guriga joogta dhihi mataqaanaa dad dhihi lahayd aan aniga Sarri nacbanaya qay waa kaas afar gool laga dhaliyay Arsenal waana weeraraysa, dad dhihi lahayd xataa mataqaanaa isfogaareyn lahayd. Soomaali ma isku fogaareyn karo, waa lagu soo baxa. Laakiin Shiinaha hoteelaa jiro, ooyo ma ku hayo, maxnaaqo baa ku hayo, walaawo baa ku hayo, qolkaaga galay, tishkaa lagu dhiga, iska soo fuur, iska soo ooy, iska soo madax xanuunso, iska soo tartiir kartaa. Saacadan guriga ayuu galin, habarta ayuu soo kicin, deriskana aydan soo kicin. Hadda saacadan gasho, ar aniga Saariya, ar aniga Arsenal way wareeraysaa, hadaad dhehayso waa la soo kaca muslimka, ar cunugii hore Cabdi maxaa ku dhacay, waa farxalim cunugeedii maxaa ku dhacay wadaa leeyahay. Asxaabay ciyaari waa naga intaa sidaa.